Male qabyaaladii waxay dumisa mooye, hal dhacba qabyaaladu.
Waa meesha laynaga maqlo, laynaga arko waxaynu nahay, wanaaggeenna, horumarkeenna. Waa meesha aynu ka muujin karra weeyaan.
Gabadh marka ay malaha meel beer ah wax ka yar guranaysay ay arkeen, xishood gabadhii muujisay oo dee dhaqankii Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed siday u xishoonaysay ee ay u foorarsanaysay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa maanta si rasmiya u daahfuray barnaamijka bulshada lagaga wacyigelinaya aafada qabyaaladda, kaasoo la magac baxay Ku Tartan Tixdaada. Waxaana barnaamijkan soo qabanqaabisay waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka Maxamed Xasan Cali Weji iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdisalaan Ilka Case, iyagoo faahfaahina ka bixiyey barnaamijkan iyo ujeeddada uu xambaarsan yahay.
Timacadde tixdiisa caanka ahayd iyo halkudhigeedii ahaa "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooye", hal dhacba qabyaaladu. Ummadda Somaliland waa ummad sharaf leh, ummad qiimo leh, ummad goba, ummad xariira, ummad weligeedba dadkeeda jecel oo muwaadiniina. Cudurkaasaa dad ku shaqaysta ay ku walaaqayaan waa qabyaaladda. Ilaahay inta qiimaheeda, inta ungurigeeda baratayna Ilaahay calafkala ha siiyo. Baashaasi way xuntay.
Barnaamijkan maantaanu qabanaynaa wuxuu ka mid yahay barnaamijyada qorshaha howlqabadka sanadka 2025 noogu jiray ee wasaaradda warfaafinta, weliba qaybta wacyigelinta oo bulshadeennu xilligan ay aada ugu baahan tahay. Mowduuca aynu qaadannay oo ah mowduuc dhib badan bulshadeenna ku hayo, la dagaalanka qabyaaladda. Tartanku wuxuu socon doonaa muddo usbuuc ah.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, diinta iyo awqaafta, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirada wasaaradaha beeraha iyo cadaaladda iyo doctorisa Adna Aadan, iyagoo soo dhoweeyey barnaamijkan.
Runtii mawduucan waa mawduuc Somaliland aad iyo aad qiimo ugu leh. Waa meesha dhibaatooyinka runtii ugu badan ay naga haystaan. Runtii wasaaradduna maskaxdeeda ayay tuujisay iyadoo wasiirku hoggaaminayo. Waxaa loo arkay runtii inuu mawduucan yahay mawduuc aad iyo aad u qaaliya oo muhiim u ah bulshada xilliga la joogo. Wasaaradda runtii waa wasaaradda xigmadda qaranka Somaliland ay ku urursan tahay. Waa meesha la doonayo shacabka Somaliland in laga hago oo laga toosiyo. Gabayga iyo xigmadduna waxay tahay waxa ugu habboon ee dadka dareenkooda la geliyo.
Waxaan leeyahay wasaaradda hawl wanaagsan baa wadaan. Waxaad joogtaan wasaaraddii dhaqanka iyo warfaafinta. Dhaqanku waa dhaqankeennii Soomaaliyeed, idinkaa gacanta ku haya. Gabayguna wax badan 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 baa dadka wax loogu sheegi karaa. Heestuna haddaanay muusig lahayn, iyada lafteeda waa fiican tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galno, insha Allahu tacala, arrinkan lagaga hadlayo qabyaaladda. Horta xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad marka horeba go'aan waxay ku gaadhay meel kastoo aanu joogno inaanu kaga hadalno shaygaa la yidhahda qabyaaladda, maadaama la yidhi wadajir baa tihiin, inaan wadajirno haddaa la yidhaahdo, in warfaafintu wasaaraddana ay dhex u noqoto mid kastoo hadlaya, laakiin hadalkii la kontaroolo. Haddii ninka muxaafidka uu hadlo si khariban u hadlo in laga qabto, ka mucaaridku hadduu hadlo in isagana wixiisa laga qabto.
Runtiina ilaa hadda inta wasiirka cusub ay heshay waxay u socotaa sidii positive-ka ahayd, hadday tahay halabuurka uu la yimi iyo hadday tahay siday ummadda dhex ugu tahay ay ka turjumayso waxqabad iyo wadajir.
Halabuurka madaxda wasaaradda waa ku ogayn, waanan ku hambalyaynaynaa. Waa mawduuc aan is leeyahay waa markii ugu habboonaa u yimid mawduucani. Ee Somaliland 34 sannadood way dhismaysay, horumar bay ku jirtaa dhinac walba.
Wasaaraddan waa wasaarad aad iyo aad qiimo weyn u leh qaranka. Waa meesha laynaga maqlo, laynaga arko waxaynu nahay, wanaaggeenna, horumarkeenna. Waa meesha aynu ka muujin karra weeyaan. Waa wasaaradaha anigu aanu haysto in aqoonsiga Somaliland ay kaalin weyn ka qaadan karaan. Marka warfaafintu Waxa weeyaan meesha aynu ka muujin karro dhaqankeenna wanaagsan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo muhiimadda uu barnaamijkan 7da cisho soconaya uu bulshada u leeyahayna faahfaahino dheeraada ka bixiyey.
Waxa aynu maanta inagu qaranka u xilsaarannahay waxa weeye wacyigelinta iyo dhaqanka iyo warfaafintii. Intuba way isku noqnoqonayaanoo dee dhaqankii inaynu ilaalino, kor u qaadno, ka shaqaysiino, inagaa laynaga sugaya. Inaynu dadkii wacyigelino oo qabyaalad hadday tahay iyo haddeerta siday maamadu sheegaysay dhibaatada social media inagu hayo iyo dhibaatada drugsku inagu hayaan iyo dhibaatada soo galootigu inagu hayo iyo dhibaatada adduunyada, ma jiro dal iska furan. Gurigeennii miyiga aynu ku noqonno. Waxaa jirtay ood baa reerku sidaa guriga loogu wareejinaya. Qofku markuu guriga yimaado, "Assalaamu calaykum, yaa jooga? Miyaa soo soconnaa? Oodda naga gura." Hadda waa one family, ninuun oodda ka dhacaya ama isagu iska gurayay ma jirto. Qarankuna, walaalayaal, waa qoyskaa oodda oodanayay gurigiisa oo yar ballaadhay baa qaran laydhaa. Waxaynu maanta inagu mas'uul ka nahay, maadaama aynu nahay dadkii qaranka u xil saaraa wacyigelinta, qaas ahaan qaybta dhaqanka iyo hal abuurka, ummadda inaynu jihayno innagay inoo taallaa. Gabaygeenna iyo tixda iyo hibadda Ilaahay ina siiyey waxna waa lagu burburin karaa, waxna waa lagu dhisi karaa. Marka waxaan doonaynaa, walaalayaal, si positive inaanu isticmaalno wasaarad ahaan, aynu ummaddeennii jihayno, cudurkaa maanta hayee qabyaaladda idhaa ka jihayno. Guddidana waxaan ka codsanayaa ama yani hortiina inay dadkaa tartamaya cadaalad u sameeyaan. Tartamayaashana waxaan ka codsanayaa, barnaamijku waa inoo bilow maanta, intuu bilaabo ma dhammaanayo, wuu soconayaa. Waxaynu ka gabyi doonaa maanta qabyaaladaynu ku bilownay iyo aafadeeda. Waxa inoogu xigi doona bahalkan imika adduunyadii ina rogaya, dunidii gaal iyo Islaam laga qaliyo, social media la yidhaha in laga gabiyo, iyadana wax laga yidhaa. Runtii ra'yiga ah inaynu bahashaa xumaanteeda ka soo gabayno oo aynu ku tartanno, weliba qaab tartana u dhigno si dadkii tanshankiisii aanu soo jiidanaa. Waxaan xasuustay kilib yaroon daawaday baa wuxuu Allah u naxariistay Maxamed Jaamac Gaariya wuxuu ka sheekaynayaa isagii Hadraawi oo Muqdisho maray Rabadaan tahay, intay cadceedu dhacayso sidan u soo yar laydhsi tegey. Gabadh marka ay malaha meel beer ah wax ka yar guranaysay ay arkeen, xishood gabadhii muujisay oo dee dhaqankii Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed siday u xishoonaysay ee ay u foorarsanaysay. Markaa malaha Hadraawi ku yidhi, "Maxamed, wax ka dheh, wax ka dheh." Marka barnaamijkan wuxuu ku yimiday, war bahasha kan aafadeeda wax ka dheh, war Aadan Tarabiyo bal wax ka dheh. Marka in wax laga yidhaabaa markaa fariintaasaa la diray. Suugaantu way ka abaabulan tahay gabayga hadalkale caadiga. Marka waxaan u dan leenahay inaan ummaddeennii kow ku midayno, qabyaaladii xumaanteeda ugu iftiimino, tooshka ku qabanno qabyaaladii aafadeeda. Eg, sidan waxu maamulayo waa la dhaliili karaa, si ka wanaagsan sidaan waxu maamulayana waa la soo bandhigi karaa, dabeedna dad baa dadkaa cod lagu weydiisan karaa. Laakiin jirid inaga dhaxaysa oo ay tahay lama taabtaan inaan wada ilaalinno ayaa waajib inagu ah, walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in halkan ku soo dhoweeyo xukuumadda. Waxaa dani ugu jirtaa ummaddan oo midaysan, wadajirka ay halkudhega ka dhigatayna inuu suuro galo. Waxaan ka jawaabayaa hadal qiimo leh oo shalay ka soo yeedhay madaxweynaheenii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu madashii halkii aaskii labadii marxuum lagu aasiyey ka jeediyey. Runtii madaxweynuhu wuxuu yidhi, qarankan waa la soo weeraray, wadajir iyo midnimaynu u baahannahay, aynu wada difaacanno, dadka talada maanta hayana aan kula shaqayna in meydkaa la soo qabto xigtii. Waxaan anigoo ku hadlayaa afka xukuumadda Somaliland si qalbi furan iyo niyad wanaagsan u soo dhaweynaynaa hadalka madaxweynaheena hore. Waxaan bogaadinaynaa in shacbiga iyo cid kastaa nagala shaqayso. Dambiiluhu adduunyada oo dhan wuu fakan karaa. Maraykan oo facilitieska ugu badan ee adduunyada haysta, qalabka ugu casrisan ee dunidu ku xidhan yihiin, wax bini aadan lagu baadho qofkii dambiilaha ahaa ee la raad gurayey halkuu taabtaba DNA-giisa laga baadhi karo daqiiqada. Maraykanka noocaa u haystaa sanaday mararka qaarkood murderiska dadka wax laayaa in la soo qabto sanaday qaadata. Marka waan ku bogaadinaynaa hadalkaa madaxweynaheena hore, waan soo dhawaynaynaa, waa niyadsami, waa kalsooni. Annana waxaan qabnaa in shacbiga iyaga iyo ummadda iyadu nagula shaqayso in dambiile kasta aanu fakan karin. Somaliland dhani waa wada boliis, Somaliland dhani waa wada sirdoon, Somaliland dhani waa wada muwaadiniin qarankooda ilaashanaya. Taasaynu ku gudbaynaa. Sidii haddeerta hooye maamadu sheegaysayna, ma nihin ummad cuqdad ka qabta Soomaalinimada. Ilaahay baa inaga wada dhigay dad Soomaaliyeed oo bariga Afrika ku nool baynu nahay. Laakiin inta tigii uu gumaysan jiray protectorate maxmiyadda boqortooyadii Ingiriiska u ahayd Ee adduunyaduna aqoonsan tahay, xuduudda Afrikana ku kala fadhida, Midowga Afrika aqoonsan yahay, inta tigaa inta ku jirtaa maamul iyo dowlad Somaliland layidhaha ku heshiisay maceeba. Waa in qaran ahaan iyo ummad ahaanba aan u qalab qaadanaa qabyaaladaa sidaynu ummadda uga saarno. Qabyaaladii dhibta ay hay inagu hayso waynu wada dareensannahay, haddana waynu kusii jeednaa. Bal horta balwaddaa Ilahay inaga caafiyo. Ilahayna waynu baryaynaa, dadkana waynu tawjiinaynaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.